Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaalada waqooyiga Itoobiya ka socda oo kululaaday, xaalka oo faraha ka baxay, deegaan u dhow Bahardaar oo ay Tigray la wareegeen. Wararka ayaan idinkaga heenaa saaxiibayaal. Deegaanka ay la wareegeen Tigray waxa uu dhow yahay Bahardaar, waxaana cabsi laga qabaa in Tigray ay kusii dhawaadaan magaalada. Duqeymo iyo dagaalo toos oo socdo. Haddaba Amaxaaro waxay qarka u saaran yihiin laga adkaado haddiiba caasimadooda loo dhawaaday. Wararkaasi warar kale ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Aragtidaada dagaalada waqooyiga Itoobiya iyo Bahardaar caasimadda Amaxaarada oo lagu dhow yahay, qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamij wareedkeena like saar oo share garay, saaxiibada kale gaarsii. Aynu ku bilowno wararka dagaalada waqooyiga Itoobiya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waqooyiga Itoobiya dagaalada ka socda, waxaana lasoo warinayaa in dagaaladii ugu adkaa maanta ilaa sidoo kale ilaa xalay ay socdaan oo aanu lahayn dagaalku wax gambada oo laga soo sheegayo. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socdo, waxaana khasaaraha uu sii badanayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Burburka hantida ayaa aada looga dareemayaa furmaha dagaalka. Hore dagaalku labada dhinac khasaare ayay saameeyeen ama ay gaareen, waxaase ilaa iminka la ogeen khasaaraha rasmiga ee dagaalku ka dhashay. Ciidamada dowladda ee ku sugan Woolo ayaa sheegay inay qaadeen howlgalkii ugu dambeeyey oo dib loogu xureynayo halkaasi oo ay maamulaan islamarkaana gacanta ay ugu hayaan gobolka Woolo ciidamada Tigreega iyo kuwa TPLF. Qaar ka mid ah saraakiisha militariga Itoobiya ayaa sheegay inay hadda bilaabayaan howlgallo lagu xoreynayo degmada ka tirsan gobolka Woolo iyo deegaanada oo xoogagga Tigreeg gacanta ay ku hayaan, isagoo sheegay in guud ahaan deegaanada Amaxaarada ay Tigree maamulayaan laga saari doono sida u dhaqsiyaha badan, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, deegaan u dhow oo ilaa iyo dhowr kilomitir u jira dhulka magaalada caasimadda ee Bahardaar ayay la wareegeen Tigree, iyaga oo dagaalkii ugu cuslaa furuntaasi kula galay. Deegaanka Dabresaabid la yidhaahdo oo u dhow Bahardaar iyo deegaano kale ayaa waxaa ka socda dagaaladii ugu adkaa oo dhex mara maamulka Amaxaaro iyo Tigree. Magaaladan Bahardaar waxay caasimad u tahay Amaxaaro. Haddii ay Tigree qabsadaan Amaxaaro, waqtigeed iyo wadkeed ayaa galaya, waxaana saameyn ay ku yeelanaysaa noloshooda, waxaana ay isugu geysay awooddii ugu badneed. Amaxaaro haddii laga adkaado oo laga qabsado Bahardaar, waa ay gudaysay oo waxay u muuqataa in gebi ahaanba laga takhalusayo oo ay qarka u saarnaato in gebi ahaanba ay burburto. Haddiise dhulkooda ay cishtaan oo ay qabsadaan magaaladooda oo ay ka difaacdaan xoogga Tigree, in ay sii socon doonaan oo ay dagaaladu sii wadi karaan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dhulka dagaalada ka socdo ay saameyn ku yeesheen waqooyiga Itoobiyana hadda lasoo warinayo in dagaaladu ay nolosha dadka ay dhibaato ku yihiin. Dagaalada ka socda gudaha deegaanada Amaxaarada ayaa qarka u saaran magaalada caasimadda ah. Dhanka kale, Canfarta ayaa dagaalo culus waxay ka socdaan gudaha gobolkooda, waxaana dagaaladaasi u dhexeeyaan ciidamada dowladda iyo xoogga Tigree. Dagaalkaasi waxa uu kusii fidayaa gudaha deegaanada Canfarta, taas oo saameyn ku yeelan kara nolosha kumanaan kun oo qofood oo Canfar ah. Khasaaraha dagaalkan ayaa aada u badan. Dagaalka oo toddobaadkii hore ka bilowday xuduudda labada deegaan ee Tigree iyo Canfar, balse dagaalka ayaa kusii fiday gobolka Canfar, gaar ahaan waa deegaanada la yidhaahdo Urgara, Teru, iyo sidoo kale waxaa la sheegaya in dagaalku uu kusii dhowaanayo ilaa Jifra halka la yidhaahdo iyo deegaano kale oo ka tirsan dhulka Canfarta. Dagaalada waqooyiga Itoobiya waa ay sii cuslaanayaan, labada dhinacna guulo ayay kala sheeganayaan, iyadoo aan la ogaan karin in warbaahinta dowladdu ay sidoo kale warbaahinada kale ay qayb ka yihiin. Canfarta waxay martigelinaysaa dagaalada culus oo mar labaad gobolkaasi dib uga dilaacay. Khasaaraha dagaalkan ayaa sii badanaya, burburka hantida iyo dhimashada dadka ayaa mid iska caadi ah noqotay oo waxaa la dhibaateynayaa bulshaweynta halkaa ku dhaqan. Xoogga Tigreega ayaa gobolka Canfar ka sheegtay inay horumar ka sameeyeen, iyaga oo sheegay inay ku dhow yihiin in ay gacanta ku dhigaan magaalooyin muhiim ah oo ku yaala galbeedka gobolkaasi. Magaalada Barhara la yidhaahdo ayay xoogagga Tigreegu sheegeen inay u dhow yihiin inay la wareegaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in horumar weyn ay ka sameeyeen gobolka afraad ee deegaanka Canfarta oo ay suuragal tahay in waqti dhow ay gacanta ku dhigaan oo ay qabsadaan, taasi oo u muuqato in guulo muhiim ay gaari karaan. Xoogagga Canfarta oo dagaalo kula jira dhanka Tigreega ayaa saameyn ku yeelan kara noloshooda, waxaana saameynta ka dhalan karta ay tahay mid caqabad ku noqota maamulkaas. Maamulka deegaanka Canfarta ayaa ku eedeeyay xoogagga Tigreega in hub waaweyn u adeegsadeen magaalooyin ay ku sugan yihiin dadka shacabka ah, halkaasna uu ka dhashay khasaare weyn, waa sida ay sheegeen. Waxaana ay tilmaameen in duqeymo culculus ay xoogagga Tigreega ka geysteen halkaasi. Lama ogaa karo dagaalka khasaarihiisa, haddana waxaa socdo oo la sheegayaa in saameynta ka dhalan karta ay tahay mid aanu la qiyaasi karin, oo ilaa iminka nolosha dadka ayaa ah mid kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Haddii dadku deegaanku ay ku sugnaadaan halkaas, waxaa ka dhalan karta caqabad weyn, laakiin badankood ay isaga barakaceen oo ay ka qaxeen xaafadihii ay ku sugnaayeen, waxaana Canfar ay wajahayaan caqabad weyn maadaama Ay iyagu dagaal ku qaadeen gobolka Tigree, iyada oo jawiga Canfar uu degnaa, laakiin hadda xaalku waxaa laleeyahay mad sahlan ma aha, oo waxaa suuragalba ah in laga takhaluso Canfar iyo Amaxaaro. Tigree ayaana guulo waaweyn ka gaaraya dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda, iyadoo ay suuragal tahay haddii awood ay soo muquuniyaan oo ay dib usoo laba kaclayaan inay ka adkaadaan xooga Tigreega.
Dowladda Kenya waxay soo saartay go'aan culus oo ah in ay si toos uga baxayso maxkamadda ee dunida ICJ la yiraahdo. Dowladda Kenya ayaa soo saartay go'aan waali ah oo u muuqdo in uu ay ku qarinayso in looga adkaan doono kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee xukunka la filaya in Talaadada lagu dhawaaqo. Kenya ayaa maanta sheegtay inay diiday sharciyadda ay maxkamadda caalamiga ICJ u haysato inay qaado kiiskan, waxayna sheegtay inay ka baxday maxkamadda oo dhan oo ay si toos uga baxday. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in kaalin aysan ku lahayn arrintaasi. Ka sukow inay ka baxayso ka qaybgalkeeda kiiskan, Kenya waxay sidoo kale kula biiraysaa dalal kale oo xubno ka ah Qaramada Midoobay kala noqoshada aqoonsiga sharciyadda qasabka ah ee maxkamadda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in Kenya aysan aqoonsanayn oo aqoonsan doonin xukun kasta oo ka soo baxa maxkamadda. Qoraalkan ayay sidoo kale Kenya kaga waa cabatay in maxkamadda ay dhinac u janjeerto, islamarkaana aysan ku habbooneyn waa inay xaliso kiiskan. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in Soomaaliya ay tan iyo 1969-kii isku dayeysay inay ku xadgudubto xuduudda Kenya, sida ay hadalka u dhigtay. Kenya ayaa bishii Maaj ee sanadkan qaadacday dhageysiga oraahdeeda ugu dambeeyay ee kiiska, kadib markii maxkamadda ICJ ay diiday inay mar kale dib u dhigto dhageysiga dacwadda sida ay codsatay xukuumadda Nairobi, taas oo ka dhigan in dib loo dhigo kiiska. Laakiin ugu dambeyn maxkamadda ayaa la madalsan yahay in Talaadada soo aadan lagu dhawaaqo kiiska maxkamadda ee ka dhanka ah labada dood ee u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya ee Kenya ee la xiriirta kiiska badda oo soo jiitamaya sanadihii ugu dambeeyay. In ku dhow 10 sano ayuu kiiskan horyaallaa maxkamadda, waxaana laga yaabaa in ugu dambeyn go'aanka soo bixi doono Soomaaliya la siin doono inay si toosa u leedahay dhulkan iyo badda la isku haysta ee baaxadda weyn leh, taas oo Kenya ku doonaysa in si awood ay ku maquuniso islamarkaana ay si awood leh ku qaadato halkaasi. Waayo, haddii aan u laabanno wararka la xiriira Galmudug iyo Ahlu Sunna, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay ka gadooday iyaga oo la wareegay kastamka canshuuraha lagu qaaday ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kontaroolka ay ciidamada gadoodka la wareegeen ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliska Galmudug, hase yeeshee ay si nabad ah ugu tageen markii ay u yimaadeen ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in ciidamada ay ka gadoodeen mushaar la'aan ay ka cabanayeen kadib markii ciidamo kale oo Galmudug uu mushaarku usoo dhacay. Axmed Falagle oo uu kala fogeeyey wararka waa laisla xiriiriyey ee ah ciidanka gadoodka ka sameeyey gobolka Mudug iyo cascasilaada wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, siduu hadalka u dhigay wasiirka. Gadoodka ciidanka lug kuma laha iscasilaada wasiirka amniga, balse gadoodkooda waxa uu salka ku hayaa mushaarka oo kasoo dahay. Xalkooda ayaa la wadaa si loo siiyo xuquuqdooda, ayuu yidhi wasiir Falagle. Dhowr jeer ayaa ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay ku sugan deegaanada Mudug iyo Galgaduud ay sameeyeen gadood, balse markii dambe la xaliyo. Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa dhanka kale tilmaamay in la kordhinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha ciidanka ee waa ay ka taagan yihiin kuwa lagu xoojinayo xasiloonida, siduu hadalka u dhigay. Golaha wasiirada Galmudug oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee amni iyo arrimaha doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal kulankan kadib kas oo uu shaaciyey ama ay shaacisay madaxtooyada Galmudug, taas oo u dhignaa in kulanka looga hadlayay xaaladda guud ee deegaanada Galmudug. Shalay ayay ahayd markii uu warqad iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha maamulka Galmudug wasiirkii hore ee amniga Axmed Macalin Fiqi, waxaana uu sheegay in si toosa uu isaga casilay xilkii wasiir kadib markii ay isfahmi waayeen isaga iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taas oo ka dhigan in kaalin muhiima aysan ku lahayn ama kaalin muhiima uu ku yeelan waayey nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale in wadahadal lagu wajaho xaaladda ka taagan Galmudug, balse Qoorqoor uu jeclaystay in dagaal iyo awood lagu muquuniyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo deegaano ka tirsan maamulka la wareegtay. Guluf colaadeed iyo abaabul dagaal oo ka dhan Ahlu Sunna ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb, taas oo ay wadaan madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya, waxaana ay qorshahoodu yahay in guud ahaan deegaanada hadda ay la wareegeen maamulka Ahlu Sunna oo ay Guriceel ugu horeysa laga saaro Ahlu Sunna. Ciidamadii dagaalka qaadi lahaa ayaa lagu diyaarinayaa magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo saacadaha soo aadan suuragal ah inay weerar ku qaadaan Guriceel oo Ahlu Sunna ay la wareegtay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkan ayaan ku hakinayaa barnaamij wareedkeena tan iyo qaybteena kale. Nabadgelyo.